Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo mug iyo miisaan leh, weliba lagu lafagurayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa wadajir uga qayb galay kulankan, saacado ayuu qaatay, isla maanta 1da bisha 10aad 2025. Kulankaasi waxaa wada fadhiyey madaxda samata bixinta Muqdisho ama siyaasiyiinta caasimadda xarunta ku lahaa Nairobi kula kulmeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, kuwaasoo dhammaantoodba howl qusaysa doorashada dalka iyo badbaadinta dowladnimada wada. Dhammaan dowladihii arrintan isku soo dhaweynaya siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta ah, Imaaraadka iyo Kenya, waxa ay ku qanceen habka ay siyaasadda u wadaan madaxda mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland. Intaa kadib waxaa lagu lafaguray kulanka oo ay siyaasiyiinta Soomaalida si gaara uga hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kismaayo iyo marxaladda iyo kulanka isaga iyo Axmed Madoobe. Aad baa loo lafaguray. Axmed Maxamed Islaam waxaa loo dhiibay fariimo ad adag oo loogu talagalay odagu markuu Kismaayo tago in indhaha laga saaro runta. Madaxweyne Xasan Sheekh cid haysata hadda ma laha, mandate baa u dhiman, wuxuu dhici doonaa 15-ka May 2026. Inta ka horeysa waa madaxweynihii Soomaaliya. Laakiin maxaa laga rabaa? Toosinta dastuurka dalka, isku haynta Soomaaliya, nidaam doorasho oo wada ogola, guddi doorasho oo wada ogola, iyo inuu madaxweynuhu tooganimada dhaafo, dhuldhicidda iyo rafaadka caasimadda haysta. Arrimaha marka Jubbaland hadda quseeya waa dastuurka, waa doorashooyinka, waa arrimaha ku aadan ee guddiga doorashada iyo arrimaha gaarka ah ee Jubbaland, sida in duuduub loo aqbalo doorashadii Axmed Madoobe, dhibaatadii ka dhacday Raas Kamboni, dhibkii ka dhacay Beled Xaawo, waxaasoo dhan. Madaxweynuhu marka seeftaa gasha uga baxsan mucaaradka, mana sahlana markii uu tago Kismaayo si sahlan in ay arrintiisa ugu hirgasho. Gabal dhacay bay u tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya kulanka Nairobi ka dhacay. Marnaba isma lahayn Nairobi kulankaasi ayaa noqon doona kulan heer kaa gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waqti badan uu ku bixiyey in mucaaradka Muqdisho iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay midoobaan. Wuuna ogaa Xasan Sheekh maalintay midoobaan in siyaasaddiisii gabalkeeda uu dhacayo, waana sababta keentay inuu haddaba isdhiibo midnimada madasha mucaaradka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Xaalku waa sabaynaya, siyaasaddii dalka way sabaynaysaa, meeshii ugu xumaydna way taagan tahay. Laakiin waan hubaayo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay noqon doontaa mid arrinkeedu uu si sahlan usoo afjarmo, waqti badan qaadan mayso. Wixii soo kordha xaaladda Kismaayo inta aan la gaarin tegitaanka Xasan Sheekh uu Kismaayo tegi doono, barnaamijyada janalkan Aftahan Production ka baxa ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isweydii Soomaaliya, haddiiba Xasan Sheekh uu Axmed Madoobe ugu dambeyn isku dhiibayo, maxay wiilasha nooga dhinteen? War yaa loo haystaa wiilashii Raas Kamboni lagu laayay? Yaa loo haystaa wiilashii Beled Xaawo lagu laayay? Xasan Sheekh waa kaasaa Kismaayo ka degayaaye, isaga iyo Axmedna waa heshiinayaane, wiilashu maxay u dhinteen? Waa markaan ku leeyahay siyaasad riyo ku kooban markaad adigu indha la'aan ku gasho, duruuf dhaqaale ama duruuf qabiilba ha kuu geysay, waxay arrinku ku biyo shubanayaa in maanta aad isweydiiso: war wiilashii Raas Kamboni ku dhintay maxay ku dhinteen? Wiilashii Beled Xaawo maxay ku dhinteen? Xasan Sheekhaa iibsaday, dhiigoodana waa saraftay. Waxaan rabaa inaad fariintan horta iga gaarsiisaan Daarood Ismaaciil, waana ka soo hadli doonaa si gaara. Madaxweynuhu si bareera ayuu reerkan tooshka uga daba wataa. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay sababta waxgaradka siyaasiyiinta waaweyn ee beesha Daarood ay kaga jawaabi waayeen oo ay shacabka uga jawaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh gafafkii isdaba joogga ahaa uu ilaa iyo shantii cishe lasoo dhaafay uu reerka kula kacay. Aflagaadadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Laascaanood lagama soo jawaabin. Waraysigii uu bixinayo sayidkana caayay, magaalada Laascaanoodna ku tilmaamay magaalada qariban, cid ka soo hadashay ma jirto, shacab uunbaa jawaabayay, intii kale shab. Maxaa ku xigtay? In gabdhihii qiimaha badnaa ee Dhulbahantu uu yidhaahdo hoteelkii ay maxaabiistu ku aqalgelayeen haloo diyaariyo, waa laga aamusay. Dhaqan Dhulbahante iyo siyaasi Dhulbahantu arrintaa ka soo jawaabay ma jiro. Reerkan Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga baqaan? Maxaa looga baqaa? Maxay tahay sababta looga aamusa? Bal fiiri, ninkii dadkii laayay ayaa la yidhi maxaabiista gabdhaha loogu daro. Waa gaf weyn, waana gaf xanuunkeeda leh, waa laga aamusay. Sayidkuu caayay, nin waalan ku tilmaamay, shib, waa laga aamusay.
Ma garanayo goorta laga soo hadli doono, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Markii horena waan idiin sheegi jiro, waad ila yaabanaydeen Xasan cuqdada uu reerka Daarood u qabo, waa ila yaabanaydeen. Markaasaad iga dhaadhiciseen in adeer qayb ka mida madaxweynuhu waa jecel yahay, qayb ka midana wuu neceb yahay. Indhihiina ma ku aragteen cid uu kala jecel yahay inaysan jirin? Waa sida uu Hawiye ula dhaqmo waayo. Hawiye marna Cayslow garaaca, marna Harte Abgalow garaaca, mar Habargedir, mar Mursade. Ninkan cid uu dhaafaya malaha. Sida uu Hawiye ula dhaqmayo si lamida ayuu Daarood ula dhaqmaa. Waa aragteen, maalina Majeerteenuu saaran yahay, maalin Dhulbahantuu saaran yahay, maalin Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Ogaadeenuu saaran yahay, maalin Mareexaanuu saaran yahay. Odagu jid iyo jiha ma laha. War haddaad hurdayso hurdada ka toos. Madaxweyne u bareeray inta gaf uu ula gafay ula bareeray beesha Daarood, madaxweyne u bareeray ma jiro, madaxweyne u bareeray ma jiro. Waxaana la yaabanahay ilaa iyo hadda inay tahay afkiibaa juqda gabay. Bal adiguna aragti baad leedahay, bal ii soo qor insha Allah, aragtideeda dhiibo, fikirkaaga cabir, sababta intaasoo gaf looga aamusay Xasan Sheekhna uu ku xadaaqay. Xaaladda Kismaayo wixii soo kordha waa kuu soo gudbi doonaa. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, xaalku sida uu noqdo daqiiqad kastaba Aftahan Production ayaad kala socon doontaan, waa YouTube-ka aad hadda iga daawanaysaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.